Intii Puntland la dhisay, alxamdulilah, wax badan baa maaragtay safoobay oo system dowladeed u muuqday, ummaddiina inoo aragtay, adduunkana inoo arkay inaynu dowlad nahay. Waa la socotaan, hadda dhowr bilood ka hor Galmudug waxaa ka socday dagaal. Maadaama hadda Ilaahay uga maaragtay uga coolceliyo, hadda iyagu ay doorashadii ka bilaabatay, innagana haddee Soomaaliya aan Soomaali Galbeed ahayn waxaynu gaarray mowqif ah qof iyo cod baynu soo gaarray. Taasna Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Taasna yaa keenay? Ilaahay ka sokow, Deni baa keenay. Waa ninka koowaad oo noqday cod iyo qof iyo cod inay ka asaasato Puntland. Waa ninka koowaad ee gartay inay Puntland noqoto meelaha adduunka ay ka noqoto maamulka gobolka, maamul goboleedka Soomaaliya kow inay ka noqoto. Arrintan marka hadda feermada ah oo waxa weeye agaasime ku-xigeen, agaasime muxuu ahaa, digreetada agaasimaha bedelaadiisa waa wax soo dhaqmi jirtay, waa wax soo jiri jiray. Waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn digreetadan kuwaa ka horreeyey, asbuuc kaga horreeyey, waa socdeen kuwii kale. Tanuna haddee inay sidaa u socoto baanu ku ayidaynaa, oo waxa weeye annagu maadaama aanu maamul nabadgelyada haysanno, maamulkeennuna yahay maanta maamul la ayidayuusan ahayn ambaqaaday oo 30 sano ama 20 iyo dhowr sano jiray ku dhowaad, inaynu ayidno wixii ka soo baxa, maadaamaan jaatar leenahay. Dowladdu waxa weeye sideedaba waa saddex xubnood. Waxa weeye waa baarlamaanka, waa golaha fulinta oo dowladda ah iyo maxkamadda garsoorka. Ha garsoorka. Saddexdaas waa inoo dhisan yihiin. Haddaba waxaanu ku ayidaynaa horta marka ugu horreysa inay digreetadaas socoto, shaqayso, oo kala dambayntii sidii aynu u samaysanay Puntland inaynoo maaragtay inoo ku hirgasho.